Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa fariin adag waxa uu u diray mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay gebi ahaanba joojiyeen howlaha la xiriira fulinta dhulalka. Shiiqa Looboge oo kamid ahaa culimada Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka oo maanta ziyaaradiisa lagu dhigay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Saaxiib yaal, intaasi waxay hayeen qodobadii ugu door kalena. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin aqrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Ducaysane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si adag fariin ugu diray mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, xilli mucaaradku ay tilmaameen haddii 15-ka May la gaaro ay dhigi doonaan banaanbax gebi ahaanba kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waa sida iyagu ay la tahay. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in mucaaradka qaab qaldan ay wax ku raadinayaan. Mudane Xamse Cabdi Barre oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisa kamid ahaa.
Maalmahan waxaan maqlaynay hadidaad iyo cagajuglayn ka dhan ah deganaanshaha iyo xasiloonida amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho, kana imaaneysay dad odayaal ah oo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo ahaan jiray, haddana u micilisanaya sidii ay mar kale ay madax uga noqon lahaayeen. Waa nasiib darro haddii ay arrintu noqoto ama taydaa la qaadanayaa ama wallaysan hooyo iyo ubad iyo dhallaan ee nabad ku seexanayn. Arrintaas aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waxaana rajeynayaa inay ka waantoobaan odayaashaas Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin aan runtii la fil ahayn oo ay tahay inay ka weynaadaan. Qodobka labaad, shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay, idinka oo keliya ayaa macneyn kara Muqdishada maanta iyo tii shalay iyo farqiga u dhexeeya. Deganaanshaha iyo xasiloonida maanta duulaanka lagu yahay ee aada ku naalooneysaan bilaash kuma imaan. Waxaa u shahiiday tobanaan wiil iyo habla Soomaaliyeed oo ubadkiini ah.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu si kumeel gaar ahaan u joojiyey howlaha la xiriira fulinta dhulalka. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in inta laga xalinayo tabashooyinka ay qabaan shacabka gobolka Banaadir in la joojiyey howlaha la xiriira fulinta dhulalka, isagoona tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir gadaal ay war ka soo saari doonaan. Saalax Dheere oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii kamid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo owdiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctorayse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, Dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaar ah, dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda.
Ziyaarada Shiikha Loo Bogay oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka ayaa maanta lagu dhigay gudaha magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka socota ziyaarada Sheikh Looboge. Sheekh Looboge waxa uu ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka. 500 oo sano ayuu aasan yahay, islamarkaana ziyaaradiisu ay socotaa. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb gashay siyaaradan aadka u qiimaha badan oo ah mid lagu weyneynayo Sheikh Looboge. Qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay ziyaarada ayaa waxa ay sheegeen in shiikha uu lahaa taariikh aada u fog, islamarkaana uu ahaa shiikh si weyn uga qayb qaatay fidinta diinta Islaamka.
Waxaa Ilaahay mahadiis u sugnaatay, Ilahay aan kula mahadina xafladda qiimiga badan oon maanta aan ka soo qayb galnay intaanu ikhwaana oo ilaa saaka ilaa galabta soo socotay iyo maalmaha soo socda, xafladdaas laysugu oo lagu ziyaarahayo shiikha caalimka ahaay Sheekh Looboge lagu ziyaarahayey, ziyaartaas oo socotay 500 sano socotay. Maanta waxaan isugu nimidnay mawlac ijaabo oo mataqaana oo xaruntii markaska uu Sheekh Suufi Yare, guddoomiyaha Midowda Culummada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha golaha ah, xaruntiisa ayaan joognaa. Xarumihiisa waa fara badan yihiin, qaybta ka mid aheed ee Kaxdaan joognaa.
Ilaahay owliyadiisa mid ka mida ayaa maanta sadaqa loo bixinaa. Haddahee sadaqada in amwaadda loo bixiyo oo ay anfacaysana waa wax kutubta ku qoran, rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday sadaqada inay anfacaysa meedka. Meesha tan sadaqa bixis, macruuf lees faro, munkar leeska reebo, intaas unbaa lagu haayaa, iyo masaakiin la quudinaayo, islaax bayna annaas.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinaynaa inaan kulankeennu uu ku saabsan yahay ziyaaradii Sheekh Axmed Faqa Cumar oo loo yaqaano Sheekh Loobege Faqa Cumar, awoowahayna jadkeenna, ziyaaradiisii inaan u kulanna galabta oo maalmahan soo socotay, galabtana banaanbax marayso iyo caawo leyligii dhafarka uu yahay, berrina khatinka ay tahay iyo sacbahoorsiga Ilaahay idinkiis.
Warkii aad kala socotay telefishinka Dana, saaxiib helonagainta anigu ducaysananahay Bedri dhinaca kaamirada.